Allah, maasha Allah, maasha Allah. Geesi laba ma ahe waa wiilkan, naxariis laba ma ahe waa wiilkan, libaax weeyaan oo wadankiisa iyo dalkiisa intaba badbaadsanaya. Waxaan u maleynayay inay damiirka wada dhinteen, weli damiirka waxbaa nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel kasta oo joogtiin. Waa salaamintiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qaba. Waa muuqaal kale oo qurux badan iyo maalin kale oo cusub. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddii hore noola joogtay nala sii joog, halka naga daawanaysiin waa Hani Hanaan channel. Soo dhawaada. Maasha Allah, aad waxaan uga farxay maanta oo arkay. Wallaahi waxaan moodayay inuu geesiba joogin, qof naxariis leh uusa joogin wadankii. Yacni qof oo maanta yacni dhibtii hadday maaragtaa dadku dhibta ku badato oo ku badato oo ku badato oo ku badato, way jilcayaan, naxariistu way ka tegisaa. Yacni dad naxariis leh oo isku arxamaya ma noqonaysa ee naftaada la carar ayay maaragtaa qof kastaba niyadiisa kusoo dhacayso. Dadkuna dad xun inay yihiin kama wado, laakiin dadku markay jilcaan jilcaan way xaaxdaayeen. Iyada waxay dhihi jirtay qof hebel wuu xaaxdaayay. Yacni maanta waxaan ka wadaa oon waxaas hadal ugu marayaa wiilkaas Soomaaliyeed waa ujeediin. Horta waa geesi. Ilaah subxaana watacaala cimrigaaga ha ku barakeeyo, Rabbi caqligaaga ha ku barakeeyo, Rabbi aqoontaada ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo ehelkaaga dhammaan ha ku xifdiyo. Wanaagga aad samaysay mid ka badan oo lagu jibaar ahna Ilaahay subxaana watacaala ha kugu abaalgudo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wallaahi qof kasta oo dhiig leh yacni wuu danqanayaa wuuna ooyayaa wiilkaas Soomaaliyeed markaad aragtiin sida uu yacni naxariista uu muujiyey. Sida fideogu ka arkayseenba waxaa jirto wiilkan markii ay dhacay qaraxii ama masiibada xeebta Liido ay dhacday, waxaa jirta wiilkaas xabadihii markay la fureen askartu xabadaha way iska furaan. Mar horaan maqla wallaahi askartu dee yacni meel accident ka dhaceen waa iska garasiin, xabadaha bababa baa la iska siiya, maba la fiiriyo qof meesha jiifa iyo qof jooga iyo qof taagan midna ma la fiiriyo. Marka wiilkaas iyadoo dadka yaacayaan oo ordayaan wuxuu arkay yacni wiil walaalkiis ah isagoo ordaya, dee yacni uu ordayo buu wuxuu arkay. Ilaahi subxaana watacaala baa hore wuxuu yidhi isku naxa ay idin naxariistee. Wiilkaas wallahi waxaa igu soo dhacday yacni Ilaahay wuxuuna faray ayuu waajib uu rumeeyey oo yacni waajib ka dhigay. Maasha Allah, wiilkaas isagoo ordayo lixdiisa lixaad iyo caafimaadkiisa qabo oo dadkii ordayo yacni masiibadan kasoo ordayay ku jiro baa wuxuu arkay wiilkaas walaalkiisa oo yacni gacan nuuxnuuxinayo oo aan kici karin oo dee khalaas oo meesha iska jiifo. Wiilkii markuu cabaar orday oo masaafo dheer uu dhaafay, wuxuu arkay haddana wuxuu haddana yaqiinstay wiilkan uu soo dhaafay inuusan ka tegi karin. Wuxuu leeyahay sidaad fideogiisa ku arki doontiinba, yacni waxaan is iri buu yidhi, haddii cimrigiisa cimri loogu darayo badbaadadaada adigu badbaadinaysa oo aysan maanta qornayn inuu meeshaas ku dhinto, bal cimrigiisa haddii cimri loogu daraayo badbaadi adigu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkii wuu orday, meeshiiyuu tegey, wiilkii soo xambaartay iyadoo xabadihii dhacayaan. Wuxuu yidhi haddii CC cameradu ay yacni cod duubi lahayd wallahi waa lii maqli lahaayo, waxaa la dhihi lahaa buu yidhi, yacni codkayga waa la maqli lahaa, war xabadaha iga daaya, war xabadaha iga daaya buu leeyahay. Wuu ordayaa wiilku iyadoo xabadihii sidii ugu dhacaysa. Wiilkan geesiga ma uu libiqsane, wiilkii uu dhabarka usoo ritay, orod buu ku dhaafay. Ilaahi subxaana watacaala wanaagga uu sameeyey awgiis wax dhib ah kuma ay dhicin, alxamdulilah. Si nadiifa oo si nabad ah baan ka wadaa, si nabad ah ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku dhaafiyey dhibaatadii. Dee wakaas geesi laba ma ahee. Wallaahi wiilkaas Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkii macaan. Wallaahi waan qayrooday, waan ooyey runtii. Qof damiir lamaba islahayn, yacni u qaraxaan iyo dhibtaan iyo balaayadan intay dadkii ka badatay iyo shoo barahan iyo wareerkan intay dadkii ka badatay. Waxaan is leeyahay qof kastaba naftaada orod bay kugu aamintaa baa layidhi, naftiisa ayuu la cararayay baan isiri. Laakiin geesigan oo ma ujeedaaye naxariista badan baa ku jira dadka. Wiilasheena Soomaaliyeedna dhammaantood wayna geesiyiin, wayna naxariis badan yihiin oo wallaahi bilaahi been ma ahan. Laakiin danta halkaa fariisisay. Ilaahay waxaan ka baryaa wadankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, masiibadaana Ilaahay subxaana watacaala iyo.
Problemkan uu naga qabto. Waxaan ku qoslayaa video aan idin tusi doono, nin oo nafar oo ah dee dhagar qabe baa lasoo qabtay. Markaasuu leeyahay, "Gaariga ii qarxi waaye, gaariga ii qarxi waaye." Maantaas hadduu gaari iga qarxi lahaa, kumanaan ajaanabo geli lahayd buu leeyahay. Gaari markuu ii qarxi waaye, gaari dhexdiisii olol ka furmay buu leeyahay. Kursiga buu yiri, kursiga buu yiri baa holacii isoo gaaray, sasaan uga degtay buu yiri. Yacni in holaca lagu dhinto waa wax iska dhib badan, wax iska dhib badan, ma ogtahay? Yacni ma fiicno, waa maxay dul maxay carabiga misku fiican. Marka sorry, waxaan ku qoslayaa ninkan wuxuuba rabay inuu bam iska siiyee, sidee buu haddana holac inay dembi in lagu dhinto ay dembi taa uu sheegaa? Macnaha waxaan bam bam waa fahmaysiin, ma ahan miya holac? Holac weliba daran ma ahan miya? Alaa malajeyna kaasoo kale caqli ma lehe. Dee koley hadda maxkamad iyo shuuta haysta, shuutana loo fari maayo, loona sheegi maayo meelu marinaye. Maalin dhow tiirka oo lagu marmaray, tiirka lagu marmaray waa arki doonaa insha Allah bismillahi kariim. Kabacdina jahanaba ayaa boor weelkaama qabriga u sii yaala, fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwaas oo kalahaa naga soo qabto. Balila daawada asxaabi, xayaan war idinku daaline, lejankan lejan ku dhalay oo geesiga ah, bal fideogiisa aan isla daawano iyo siduu wiilka maasha Allah uu u badbaadinayo walaalkiisa ah.
Ku dhacay sideedoo dhalinyaro ah maskaxdaada isa kusoo dhacday inaad qof badbaadiso, dadku way kala cararayeen.
Niyo horta saaxiibow, aad iyo aad ay u adkeed horta dareenka meeshaas ka dhacay habeenkii. Ani oo xataa xaaladda goob joog u ahay kama sheekeyn karo, sababtoo ah anaa naflacaari ahay. Macnaha meesha aan ordayay ama aan kusoo laabanayay aniga xabad igu socotay. Macnaha waxaan ku qeylinaya xabaddaa liiga daayo, laakiin Ilaahi subxana watacaala muu dhihin aniga xabad igu dhacdo. Anigoo raba inaan baxo nafteeda la cararo ayaan haddana yarkaan oon arkay baa damiirkii wuxuu siin waayey inaan baxo kaligay inaan meeshaas ku cararo. Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu qoro inay dhacayaan ano og ayaa waxaan go'aansaday inaan yarkaasi, haddii Ilaahi subxaana watacaala oo aniga darteeda oo Ilaahi subxana watacaala uu naftiisa kusii dheeraynaayo inoo ay jiritaanka cimrigiisa, aan go'aan ku qaatay inaan yarkaas badbaadiyo. Damiirkeyguna wuu isii waaya runtii inaan ka tago, sidaas awgeed aan ugu soo laabtay. Waana ku faraxsanahay wiilkiina halkaana ka salaamaya. Xalay baa Hotel Jazeera ku booqday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu fiican yahay runtii, waana i aqoonsaday inaan runtii qofkii qaada ahaa ama u gargaartay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu soo caafimaado, isagoo caafimaad qaba iyo dhammaan intii ummaddii kale meeshaas ku dhibaatooda waxay ku waxyeelowdana ayagoo soo caafimaadeen dhammaantood inaan dib dambe soo helnaan rajeynaa. Dabcan haa, dabarkii aan ku qaaday sida ku arkayseen ba idinkaba.
Asxaabay, wakaas wiilkaas oo la wareysanayo, dee idaacadihii waa usoo kala tartamay oo wareysanayo, isaa la wadwadaa maanta miidiyaha. Marka maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala isaga cimrigiisa ha u biyo, Ilaahay cimri dherer, caafimaad, dembi dhaaf, maqfiro, naxariis intaba ha ku siiyo. Dee qofkii asxaan sameeyana intaa in ka badan Ilaahay subxaana badan wuu ugu laba jibaaraya oo wanaaga. Maasha Allah, waxaa ila dhegeysatiin eygan oo baastirka ah oo waalan, ila dhegeysta bal asaguna wuxuu ku hadlayo, aniga kanaaba ka naxayba.
Ii qarxin lahaa wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahanamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihii soo furjinayaan baa maaragta gaariga ku shiirareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir. Marka gaariga
Labaad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii uu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay muddadaa intaa leeg. Isaga caafimaadkiisa maadaama dhaawac uu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisa wuu caddaa.
Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qareenadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiirada.
Muuqaalka halkaa uga soo noqdo, waxaan iskiin barbar dhigayaa wiilkii Soomaaliyeed ee naftiisa u haligay inuu wiilkaas badbaadiyo iyo ninkan ku andacoonaya oo ku faraxsan kumanaan dad. Haddii maanta uu gaarigu bam iyo noqon lahaay, jahanabaa la aadi lahaa, welina wuu ka sii faraxsan yahay. Marka kaas soo tiirka ku marmarana arkayna, insha Allah bismillaahi kariima. Asxaabteeda qaaliga, intaasaan barnaamijka ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmayna, waxay idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.